Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsiy uga dirayaa marxuumadii halkan lagu dilay, Maroodi Jeex lagu dilay, inantii Hindo Cumar. Ayaan aad iyo tacsiyadeynaya reerkoodii, waalidkeedii, walaaladeed. Samri imaan sadiq Allah ka siiya baan leeyahay, naxariis janno Allah ka waraabiyo. Baryahan waxay nagu soo badanayay tacdiyo badan oo haweenka ku dhacaya oo wadanka Soomaaliya ka wada dhacayo, ka dhexeeya, oo inagu cusub, waxay nagu cusub ah, fal nagu cusub ah oo inaan hore u qabin, oo falalkii meelaha dalalkaas shay ka dhici jiray ay noo soo tallaabeen. Marka waa arrin cajaayiba oo in dhaweytoo inagu soo kordhaya, inaguna sii fidaaya. Marka waxaynu u baahannahay in laamaha cadaaladdu, waxaan ka codsana baaq dheer ku diray, baaq dheer waxaan ku dirayaa laamaha cadaaladdu inay gacan xooga geliyaan, awood xooga saaraan. Taliyaha ciidanka waxaan ka codsanaynaa bileyska inuu cadaalad, inuu arrinkaa farageliyo oo bal arrinkaa laga daba tago waxyaabaha sababay. Maanta Hargeysa qura kamay dhicin, Soomaaliya dhamay ka dhacday, Booramay ka dhacday, Burcay ka dhacday, gobolada barigoodha ka dhacday. Muddaba waxaan weyna haystay waxa sababaya ee keena arrinka caynkana ee maalin usoo noqnoqonayo, in arrinkaa laga daba tago, cadaaladdu aada faraawgeliso, weliba taliyaha ciidanka bileyska weliba aad ka daba tago, arrinkaa faraawgeliyo oo arrinkaa aad looga fiirsado. Waxaan kalaan ka hadlaynaa maalin waxaa joogto soo noqnoqotaa. Waxaynu ka hadlaynaa wadaadada iyo masaajidada, falalka kalenu kaga hadalnaa maalin walba. Culimmada waxaanu baaq dheer ugu diraynaa culimmadu inay masaajidada kaga hadlaan raggan hablihii kufsanaya ee dilaya. Hablu waa hooyooyin, waa walaaladood, dhaqan umaynaan lahayn, diinteenu may banaynin maalinba tamadheer in cidlo lagu dilo, lagu gowraco. Kufsiga weligeed buu ka dhici jiray, haddana waa la xalli jiray, laakiin kufsiga iyo gowrac la isugu dara hablihii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waanu ka danqanaynaa haddaan hooyooyinkana, haweenka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, tacadiyada foosha xun la hablaha ku dhacaya maalin walba. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaa la fargeliyo, hablahaasoo calankoodii ciidooda hoos jooga oo maalinba lagu hoos gowracayo. Waxaan doonayaa inay hablahaasi cadaalad helaan, Hindi ha u dambayso, hablahaasi cadaalad helaan. Hay-adaha cadaaladdu waa in arrinkaa iyo maxkamadda sare qaranku waa inay arrinkaa cadaalad ka sameeyaan oo raggaa hablaha laga xaqooda laga mariyaa, oo raggaa maalin dambe waxaas nagu soo noqnoqon, waa mudday nagu soo noqnoqonaysa. Haddii mid walba la heshiiyo oo la siidaa mushkilad wey. Odayaasha caaqilada iyo sulaadiinta heshiinaya ay dhaqanka iska daayaan, dhaqanka cadaaladda la horkeeno maxkamadaha qaranka iyo maxkamadahaynu leeyahay qaranku samaysay, maxkamadaha qaranka loo daayo hawshooda loo daayo. Ninkii inan dila inantaa waajibkooda laga mariyo, laakiin inantii aan la yaraysanin oo loola hadlay odayaasha heshiiyana mag ha la qaato. Arrinkaa foosh xun waan kasoo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Baaq dheer iyo baqaanba waxaan ugu daraynaa dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare, in hawshaa laga howlgalo oo hablahaasi cadaalad helaan, oo hooyooyinka iyo hablaha maalin walba calanka lagu hoos gowracayo, ciiddii lagu gowracayo, insha Allah inay hiil helaan, inantaasi hiil hesho, hablahaasi hiil helaan. Hindana aad iyo aad baanu leenahay hiil ha hesho, cadaalad ha hesho. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaan hooyooyinkeen nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastaanu kala joogno, gobol iyo degmaba. Hablaha waanu ka dhidhiyeynaa in lagu gowraco, lagu dilo maalin walba. Falkaahana lala eego, cadaaladdu halka u sareysa nala eegto, taliyaha ciidanku halkaa ka fiirso ha eego. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Samriya masadaqin reerkood ha ka siiyo, iyadana naxariis janna Allah ka waraabiyo.